Xisaabiyihii idmanaa markaan weydiinay, wuxuu ihi taa Khadar Qaadi baa ku jirta. Hadduu cadhoodo oo cadho ka tiriyo, uu cadhadii adiga ku qabanayso. Marka waxa weeye, abwaanka taa ku guulaysta ee kuu soo gudbiya dareenkiisa inuu adiga ku qaadsiin karo oo ereyadiisu ku qaadsiin karaan waa hormoodka abwaanada. Heesihiisa markaad dhegaysanaysa, waan hubaa in jacaylidu wada qabtay. Markuu guubaabo ka hadlayana, inuu guubaabaydo aa wada qiirooteen. Markuu waddaniyeed ka hadlayana, aad dalka wada jeclaateen. Sababta loo jeclaaday ee maantana aynu ku ammaanayno ee aynu buuggiisana uga soo qayb gallay, taasaa ka koowa, isaga iyo kuwa kale la midka ah ee ummaddeenna suugaanta u gudbinaysa taariikhdeeda ummadeed, jiil ilaa jiil isku xidhaysa, ka maanta jooga iyo ka dhalan doona ee akhriyi doona ayay isku xidhaysaa taariikhdooda. Saasay muhiim inoogu tahay. Anigoo soo gaabinaya, dee xukuumaddii waa naloo qaado, Khadar baa qaaday. Xisaabiyihii idmanaa markaan weydiinay, wuxuu ihi taa Khadar Qaadi baa ku jirta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.